Meesha la yimid maaha. War in 20 sanaynu Jubbaland ku dagaalamayna, maxaanu qabsan weynay? War nin leader oo dadkeena kale nabadgeliya, maalin walba laba isaysatu kala laaluushaya oo kala ilaalinaya. Wax ogaadeena meesha isku dilay miyaad aragteen? Maya. Nabadgelyada boorsaad lacag ku qaadanaysaan. Ya ogaadeenow, adeeru saad u fikiraysaan? Kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga, kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga yaa ugu daran. Maaha inaan leeyahay ogow, hadda mucaarad ma leh, ogow. Kuwa anugu aan ka dhashay baa ugu daran. Miidiyaha waxay ku qorayaan ragga ree Warfaa, weliba qoyska anugu aan ka dhashay bay bur ka yihiin. Caqligu macnaha inoo sameeya, adeerayaalow, oo waxa meeshantada ninkan u keenay macnaha inoo sameeyo. 100 sano oo damba la xukumo, laakiin Axmed Madoobe na dhaafiyo ugu yidhi wiil Mareexaana. Wallahi inuu dhegaysanaya laga yaabaa. War Axmed Madoobe dadku sida uu arko iyo jookarka siyaasadeed iyo geesi inuu yahay iyo inuu rag iska celiyey, waayo aad u arki leedihiin, dadka Soomaaliyeedna u arkayaan. Idaa baqbaqat naaqati fakayfa kaana baqiira. Waxaad raadinaysaan ma garanayaa dee. Waxaad raadinaysaan wallaahi oo diinta rag badan oo idinka mid a inaad dhegaysanaysaan. Gabdhahooda raggii lagu kufsanayay, rag idinka mid ah ee aan u dhaqaaqi karin ee maalin walba dariiqa Kismaayo lagu kufsanayay inay idinku jiraan. Dhoobla iyo Fadowa maalin walba lasoo qabsanay, inta laydinkaga yaaco 200 oo wiil laydiin dara laydinka soo qabsanayay. Saa kale waxaad leedihiin annaga waxaa waye reebal la xukumaya. Axmed Madoobe 20 sano u joogay, mayd baan watay buu idin yidhi. Waa run, anaa la hadlay oo ilaa saddex jeer kula xidhiidhay isagoo dagaal lagaga soo saaray oo geed saaran. Annagaa kula xidhiidhnay oo mayd wata oo dhaawac wata. Markaasaa mid iimaanka Alla ka qaaday oo guri socda, waxaa weeye meeshan tadu iska imanaya oo meeshu iska jooga. Dee hadduu joogo wuxuu sameeyey baa loo baahanya inaad qabato, mana qaban kartid. Anugu haddii laga yeelaya adduunka weligii Axmed Madoobe ma arag, wallaahi baana arag media inaan ka arka mooye, oona la hadal baa iga wallaahi ah. Haddana waxaan ku qanacsanahay ninka kale ee Ogaadeen ee rag iska celiyey ee Jubbaland cadka ay lahayd iyo inuu xiniyihiisa fuulo bannaanka baa dhigtay weeye, ee isaga maganta loogu yahay. Taasu macna maynoo samaynaysaa? Koob shaha kama raba Axmed Madoobe, anugu kamana rabi doono, laakiin macna waxaa ii samaynaya magaca iyo sharaftaan ku jooga Jubbaland iyo inaan dadkayga lagu gumaynin, isagu uu yahay ninka ownerka. War isku xishooda oo wax isku fala qora. Axmed Madoobe maalinku ka tagay Jubbaland waa lagu kala tegayaa. Oo maxaana saa u leeyahay? Nin isku wadi kara oo rag iska celin kara inaan lahayn. Waxay dhihi hadda markaasaa dhaho Axmed Madoobe isagaa keligii dagaalamahay, ujeeddadayda ma fahmay. 500 oo sanaynu kala horaynaa. Axmed Madoobe isagu ma dagaalamayo, xabadda maride, laakiin decisionka iyo go'aanka iyo tallaabada la qaadayo iyo gameka iyo jokerka siyaasadda baa loo baahaya. Taasaa macna samaynaysa isagaana ah. Haddana waxaynu wax ku nahay inaynu mid nahay oo aynu hal gees u wada soconno. Intaan ba isku raacsan nahay. Taan ka gudbo. Jubbaland arrinteedu waa sidaa. Ciidamaha la geeyey baa la yidhi oo meeshaasaa la geeyey. Anugu Xamse waxba odhan maayo, kuwa caytamhaya Xamsiya hebelka caayayo. Xamse aqligiisa, qof walba oo adduunka ku nool caqligiisa unbuu hadlaa, si walbana codkeeda cidaa. Xamse wuxuu yahay waynu aragna, waa nin adeerkeena. Anugu in la caytamo oo Xamse la caacaayo oo aan ku kala jabno oo reebel iyo in difaacaysa aynu noqonno ma aha. Anugu in adeerka ma difaacayo hadduu khaldan yahay dee. In adeerka Jubbalandii uu ka soo baxay inuu kusoo dulaan uu kuma difaacayo, kumana raacayo dee. Ya haddaad ileedahay ku raac, dadnimadaydana ma gadanayo in adeer macaane, caqliguna aniga halkaa iima gaadhin. Xamse waxaa loo adeegsanaya Jubbaland oo nin Abgaal oo digirta cuno waayar soo adeegsanaya oo Jubbaland u adeegsanaya oo leeyahay maamulkaaga burburi. War waxa la isku haysta ma garanaysaa? Gaasnagoolaa tahay, maxaa la isku haystaa? Anaa liid garaynaya oo Jubbaland baa la isku haystaa, khayraadkana la isu quuri leeyahay. Afar madaxweynuhu Axmed Madoobe la soo diray baad leedahay. Afar madaxweyne maxay u dirireen? Anaala dhulkan kada iyo malihida anaalahoo kugu gumaysanaya oo weliga tii la isku haystay dagaalu ka socday, dooxadii Jubba iyo Morgan iyo cid walba soo martay weeye. Waxa socda maxaa la isku hayaa? Jubbaland anaa leh oo nina uma ogoli iyo anaa kula yeelanaya la isku haystaa. Ma fahmi kartaa intaa? Maya, waxaad la ordaysaa Axmed Madoobe meeshuu fadhiyaa, gaas dhagoolaa tahay. Aduu wax kuwa dhigayaa, aduu ku ilaalinayaa, aduu sharaftaada ilaalinaya, aduu maanta sharaftaad ku nooshaa isagaa keenay. Rag buu iska celinayaa. Saaka Axmed Madoobe wuxuu keenay 15 sanuu keenay iyo meesha joogay baad leedahay.
Saaka ragga ku dagaalamaya rag kumana ah oo isku haysta Jubbaland inay yihiin, maxaad u arki weyday? Intaad fiirinaysa Axmed Madoobe intuu joogay dee ma arkaysid dee, caqligeedana malid, garashadeedana malid. Waxaan la hadlayaa wadaad baan la hadlayaa, ugaaska Kumada la yidhaahdo oonu wada xidhiidhna in badan. Wadaadka in la gaadhsiiyo oo videoga arka aad baan u jeclay. Adeer, bikulli ixtiraam, waan ku dhegaystay ilaa maalinkii Jubbaland ay wax ka dhaceen, ra-iisul wasaare iyo Xasan Sheekh baanu taageersanaya dal taagnay. Xisho, xisho, haddaada xishoonin aqoon dheer baan kulahay, in badanna waan wada xidhnay. Taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Haddaada xishoonin taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Wallaahi waan ku ixtiraamahayaa oo diinta Islaamka midiya dambe inaadan ka hadlayna haddii aadan joojin waxaad waddo. Jubbaland magan Xasan Sheekhna uguma nihin, nin u watana magan uguma nihin, mana siinayno. Haddaan kuu sheegahayaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Haddaad abqaysanaysa aday ku taalla, adeer macaane. Ya annagana nooma tidugaa seedku yaa kumadaabse ogaadan kaaga dhigay. Ma nin maalin walba meel ka cabahaya annaga yaa noo noqday? Yaa ku doortay adiga? Yaa ku doortay? Ugaaska kumada adiga la baxaya, yaa ku doortay? Hor isku xisho, oday weyn baa tahay oo 60 jir ee xisho. Taariikhdaada wallahi waan ku tarahaya, bannaankaan keenaya inaadan dib dambe media uga hadlaynin. Nin baa wuxuu ii soo qorayaa beesha Cawliyahan Axmed waxba uma qabanin. Maxaa lagu qabanayaa, naadir macaane? Maxaa lagu qabanaya? Soomaaliya o dhan baa la haysta oo cadow haystaa. Maxaa lagu qabanaya? Maxaa yaalla Jubbaland? Dekedaa marna xidhmaysa, marna waxaa ma waxaan ahayn baa Jubbaland yaalla. Waxa lagu qaban lahaa muxuu yahay? Alla tollaay oo tollaay, Ilaahay ama tolkay caqliga ka qaada ama aniga caqliga isiinin baa laga sheegay. Intaasaan kaga gudbaya Jubbaland. War odayaashiinan xushooda reer baadiyaha jaahiliinta ee kumadaan odayu hay iyo cuqowgaas kumadaan haya ee iimaanka Alla ka qaaday ee abqaysan haya iyo xushooda ee calooshooda keliya u shaqaysanaya, xishooda, naga xishooda, iimaanka Allah idinkuma soo celiye. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Sool baa ii soo hadhay, gobolka Sool. Sool baa ii soo hadhay. Wiilasha horta inta aana ka bixin meeshaa la geeyey noocay noqonaysa waa naqaanaa. Ama nin ogaadeena lacaga la siiyo ama shilimaa la soo siiyo, gurgurta abqaysta anaa idin le wixii ogaadeena ama kumado ahow ee shilima la siiyow ee inadeerkii dhiilkiisu u qarxayow, abqaysa anaa kulehe. Way xilsi xidhatay, adeer macaane. Wallaahi haddii loo baahdana, wallaahi anaa idiin sheegayo, 20,000 oo ciidana horta waanu haysannaa, 30 kana oo hubaysanna magaalada Kismaayo waa joogtaa. Haddii loo baahdana wallaahi 100,000 oo Ilaahay baan ku dhaartay inayna laba beri nagu qaadanaynin inaanu soo gelino oo Jigjiga ka timid. Anaa hadda idiin sheegahaye, kama kaftanno Jubbaland. Kii la socda iyo Xasan Sheekh kii u abaalcelinaya, kii hunguru qaaday iyo kii maanka Alla ka qaaday, kii gumoobay iyo kii dabagaab qababa, midna looma joojinayo. Wiilasha meesha la keenay, adeer, Farmaajo oo nin Mareexaana oo laandheera ah oo Daarood curadkiisii ah oo Gado oo dhan ay la socdaan yaa 15,000 oo ciidana Gado keenay. Bartuu ku dambeeyeyna kiiskaas iyo dhiilkaasuna waynu garanaynaa. Nin Abgaalahoo dameerkiisi ka soo tegay oo kudhaa wiilal yaryar oo bac ka sii ah oo masaakiina keenan, xabadna aqoonin, agtannada waxba kama aha. Anaa ku tusaaya iyagoo gacmaha taagay oo noo yimid, anaa ku tusaaya. Taana liq wixii xidhatay tano, adeer macaane. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo, Idorow. Taariikhda intaan ku noolaa in history weligay Idoor dadka caqli daran ma arag, ima soo marin dad bini aadama oo Ilaahay abuuray oo waddan dhan iyo qaryad ku nool oon sheekhiisa iyo shariifkiisa iyo culimmadiisa iyo caamidiisa iyo soddodii iyo soddonkiisa isku wada caqli ama arag. Qofku hadduu nasab yahay, ninka raggaa waxa uu galiyo waxa uu gudo waa inuu ogaado. Ninka raggaa garabkiisa waa inuu ka dayo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Dhulbaante shalay dhulkoodii baad ku leynayseen. Dhulbaante dhulkoodii baad shalay ku leynayseen. Iyagaa islaynhaya, iyagaa islaynhaya. Maalin walba nin baa la dilahayay. Maxay dhashay? Ya waxba baallahayga yaacay bay dhashay. 400 oo gaadhi oo tignika in la kala tirsaday dhashay. Waan kuu dhibay, Axmed Cabdiweli oo isug ana intaan dhammaystee. Yaa dhashay? Saakana maxay ba dhashay? Qoladii Garxajis, annagu dagaalka kumaanaa jirin, annagu waa dagaalamaynaa. Dhulbahanta doorashadii waan dhammaysanay, suuqa ha la weeraro, cambaha la isku sawiro, suuqa ha la billiqaysto. Maalin hore laydinku soo barmaday, waxaa la yidhi aynu dagaal ma rabna ee nabadgelyo hadday hayaan aynu fiirina. Waa laydin fiiriyey. Gob dhaqankeedu waa in gogosha aad badiso.
Ergadana ergegeesi ma diido. Gunna waa inay marka laga taga ee la yidhaahdo aynu iska dayna dadkan kada. Waxay la taagnaayeen Ceergaaba annagaa iska leh.